Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 398 waa su-aasha ugu dambaysa barnaamijkeennan caawa. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, qof leh afar xaas haddii uu mid mid furo ma cidduu gelayaa sida gabadha oo kale mise markiiba waa guursan karaa?
Ciddada waxaynu ku naqaanay dumarka, laakiin waxaa jirta xaalad ay ragguna ciddo geli karaan. Labaa loo kala qaadayaa masalada. Haweenayda afraadeed furtay hadday ay tahay dalqadii koowaad baad ku furtay ama tii labaad baad ku furtay, waad ku noqon kartaa. Ciddaday ku jirto waa ciddo la soo ceshan karo, rajciyaa la yidhaahdaa. Hadday noocaa tahay ilaa ay ciddada ka baxdo mid shanaad ma guursan kartid, ama mid afraad badhe haddaad rabto. Ijmaac waaye, culimmadu waa isla ogol yihiin. Sababtu maxay tahay? Intay iyadu ciddada ku jirto adiguna ciddaad ku jirta. Maxaa lagugu diidan yahay mataqaana? Waxaa lagugu diidan yahay haweenayda ku jirta ciddo aad ku soo ceshan karto ku jirtaay xaas oo kale waay. Ya axkaamta badankeed xaas oo kale waay. Masruuf bay leedahay, marashay leedahay, maskan bay leedahay. Ya haddaad u baahato inaad soo ceshato aad u baahato, intaad niyooto unbaad habeenkii uun sariirta iska geli. Ya inay kaa xijaabato oo xijaabka weynaa kaa qaadato laazim maaha. Yacni waxa weeye waxay ku dhowdahay waa xaas uun wax yar, xaas wax yar idiin dhexeeyaan waa. Maadaama axkaamtii xaasnimo ay leedahay, adeer middii afraad way kuu joogtaa waay. Soomaa garan, middii afraad booskeedii waa xidhan yahay, ilaa ay ciddada ka baxdo booskaa ma buuxin kartid. Maxaa yeelay mid shanaad bay markaa noqon, shanna laguma ogola soo maa. Taasi waa xaaladda horo. Hadday tahay ciddada ay ku jirto ay tahay ciddo aad soo ceshan karto, hadday rajiciyo tahay waa. Xaaladda labaadii wax weeyaan in ayna waxba kuugu laabnayn oo dalqadii ugu dambaysay aad ku furtay ciddadiina ay ku jirto. Marka intay ciddada ku jirto mid kale booska ma soo gashan kartaa waa. Taasay isku khilaafayaan culimmadu. Laba imaam iyo laba imaam bay isugu khilaafeen a'immada madaahibtu. Talaaqaasi ama baa'in ha ahaado. Waxaa la mid ah hadduu fasakh yahay oo maxkamaddu fasakhday. Waxaa la mid ah hadday khulcatay oy dalqadaha iibsatay, dalqada iibsiga midaan dhahno, kulli waa baa'in, waa furitaan uusan ninku ku noqon karin waay, soo ceshan karin. Xaaladdaa iyada ah alimaam Maalik iyo Shaafici waxay leeyihiin wuu guursan karaa iyadoo ciddada ku jirta. Sababtu waxa weeyaan xaasna uma aha, xaasnimona uma soo ceshan karo, way dhaqaajisay. Ninkan muddadan ha ka faa'iidaystee maxaa loogu diiday bay leeyihin. Ya tan waaba kala dhaqaajiyeene, boosku waa bannaanaaday, adeer daayay leeyihin, ninkan ha wixiisa ha dhammaystee. Waa Maalik iyo Shaafici. Labada imaam ee kale waa Abu Xaniifa iyo Axmed, waxay leeyihiin maya oo xataa xaaladdaa iyada ah, ya xaaladdaa iyada ah weli waxaa ku laaban xaasnimada axkaamteedii baa weli wax ku laaban yihiin. Oo waxa ku laaban maxay tahay? Waxaa ka mid ah inta ay ciddadaa ku jirto ma la guursan karaa? Ya lama guursan karo. Nin kale maa guursan kara intay ciddadaa ku jirto? Maya. Maadaama aan la guursan karin, ninkii hore xuquuqdiisii baa weli jirtoo la ilaalinaya. Sidaas daraaddeed ninkaasi ilaa ay ciddada ka baxdo tu kale meesha ma soo gelin karo. Laba imaam iyo laba imaam baa loo kala jabay. Saxaabada markaad fiiriso Zayd ibnu Thaabit iyo keyrkii waxaa ka sugan in ay yidhaahdeen yuusan guursanin. Dadaalkuna saasuu ku jiraa. Wakhtiguma ma badnee, waxoogaa yar weeye intay saddex caada helayso iska yara sug. Ya ilan saddex baabaad haysataa aad ku sugto soo maa? Saddex baad haysataa ama saddex baa kugu fillaan waaya adiga. Marka saddexdaada iska barakayso intay ka baxaysiso. Mushkiladu inay dheeraato unbaa darano. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa dumarka caadada inay ka baxaanba inay sanado qaado, sanadii ziyaado inay qaataa dhici karto. Adigu siday noqotaba ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa Saxaabada qaarkoodna ka sugan, xataa xaaladaa dambe ninku inuusan guursanin ilaa ay ciddada ka baxdo ay dhammaysato. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.